الواشئين وثيقي أنت قصدي ومرادي حبيبي يرجاك الناس يوم الازدحام يراعي أنت قصدي ومرادي.
Macadka barashada tacliimta shareecada Islaamka Al Ishraaq kuna yaala xaafadda Waxarcadde ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir oo daafurkiisa laga joogo muddo dhan 6 bilood ayaa qabtay munaasabada heerkeedu sarreeyo, taasi oo lagu abaalmarinayay laguna dhiiringelinayay ardadii muddada kooban dadaalka ay bixiyeen ku gaaray kuulo kala duwan, muteystana macadka inuu abaalmarino ku siiyo. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka macadka Al Ishraaq, waxaana kasoo qayb galay culimo, waalidiin, dhalinyaro, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa daaha looga qaaday munaasabada kalaamkii Ale, waxaana kelimadii koowaad yeeshay maamul ku-xigeenka macadka Al Ishraaq Sheekh Bilaal Cali Cibaar, isagoona soo dhoweeyey dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabada.
وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, ardayda, macallimiinta sharafta leh, waalidiinta, dhammaan martida sharafta leh ee nagala soo qayb gashay maantay xafladdan quruxda badan, aad iyo aad ayaan idinkuga soo dhoweynayaa. Waan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan farxadda iyo soo gudbinta aan maantay soo gudbin doono bandhigga cilmiyeedkan quruxda badan oo ardayda Machadul Ishraaq ay idiin soo gudbin doonaan. Runtii habeen iyo maalin waxaan u shaqayhaynay oo aan u dadaalaynay waxay ahayd in maanta iyo maalmo kaloo kasii qurux badan ardaydu ay gaaraan oo ay gaaraan heer ay soo bandhigaan culumtii ay barteen.
Intaa kadib waxaa masraxa la wareegay ardaydii macadka barashada tacliimta shareecada Islaamka Al Ishraaq, iyadoo waalidiinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashii hortooda ay ku sameeyeen bandhig cilmiyeed cajiiba, dhammaana la ashqaraaray inta maqashay iyo inta aragtaba.
Eebe adigaa ifiyey koonka, Rabbi baa koryeelay qadarka, yaa imaam alambiyaa'i, dadka oo idil dhammaantood adigaa garsiiyey diinta, adigaan ku rumaynay nebiyow, adigaan ku raacnay Axmedow, yaa xabiibi yaa Muxamed yaa nebi salaam calayka, yaa rasuul salaam calayka, yaa xabiib salaam calayka, salawaatullah calayka.
الحمد لله رب العالمين خالق البرية أجمعين، والصلاة والسلام على الرحمة المبعوث للعالمين سيدنا محمد أفضل المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الذين على طريقته سائرين والتابعين الحافظين على العهد الورعين ومن تبعهم بإحسان إلى آخر الأزمان. أما بعد، أحييكم أيها الحضور المبارك بتحية أطيب من المسك وأبيض من اللبن وأحلى من العسل. أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام أيها الضيوف الكرام، اسمحوا لي أن أرحب بكم باسمي وباسم أسرة معهد الإشراق للعلوم الشرعية والعربية، قائلا لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم. لقد صادفتم أهلا وحللتم سهلا ونورتم في أرجاء هذه المعهد الميمون، فأصابكم الله تعالى وجمعكم وإيانا في الجنة. أشكركم أيها الضيوف الكرام على حضوركم المشرف في هذه الأمسية السعيدة وفي هذا المعهد المشرق، رغم ما ندركه من ضيق أوقاتكم تركتم أعمالكم لتشجيعنا وتهنئتنا، فلكم منا جزيل الشكر ولكم منا كل التقدير والامتنان.
Ana rasuululahi rasuulka Ilaahay sala Allahu alla u naxariisto caleyhi nebigu dushiisa wasalama Allaha nabadgeliyo. Qaala huwa rasuulku inuu dhahay: umirtu waxaa la amray an uqaatila annaas dadka inaan la dagaalamo xataa yashhaduu dadka ilaa ay ka qiraan an yushaani laa ilaaha ilaah kale inuusan jirin ila Allahu Ilaahay maahane, wa annahu Maxameda nabi Maxamedna rasuulullahi ilaa rasuul Rasuulullahi rasuulkooda inay khiraan, wayuqiimuu dadka inay ogaan, asalaa salaada ay ogaan, wayutuu dadka ay dhiibaan, azakaa zakada ay dhiibaan. Fa idaa facluu dadka hadday sameeyaan, daalika arrinkaas, casamuu dadka waxay dhowreen, minii aniga xaggay waxay ka dhowreen, dimaa'ahum dadka dhiigagooda, wa amwaalahum dadka xoolahooda, ilaa bixaqil islaam islaamka xaqiisa maahane. Wa xisaabuhum dadka xisaabkooda calallaahi ilaah dushiisa ayuu ahaaday, tacaalaa sareeyey. Rawaahu xadiiska waxaa wariyey Albukhaariy Bukhaari ayaa wariyey, Muslim Muslim ayaa wariyey.
In the name of Allah, the most merciful, the most kind, respected elders, teachers, and dear brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We are very lucky to be here today in Ma'adul Ishraq. The first word of the Quran given to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was "اقرأ باسم ربك الذي خلق." Read in the name of your Lord who created. This shows that learning is very important in Islam. It helps us know what is right and what is wrong. It teaches us how to worship Allah, a good life and good life and good life. We should learn about Quran, Hadith, and Fiqh. But knowledge is not just about learning, it's about action. Great scholars like Imam Abu Hanifa and Imam Al-Ghazali did not study, it's not just study, they practice what they learn. Let us promise to keep teach others and to do. May Allah subhanahu wa ta'ala bless us all. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن
الرحيم دائم الإحسان.
فالحمد لله القديم الأول
الآخر الباقي بلا تحول.
ثم الصلاة والسلام سرمدا
على النبي خير من قد وحد
وآله وصحبه ومن تبع
سبيل دين الحق غير مبتدع.
وبعد فاعلم بوجوب المعرفة
من واجب لله 20 صفة.
فالله موجود قديم باقي
مخالف للخلق بالإطلاق.
كم تجب معرفة من الرسل؟ Rususha ay waajibka tahay in la barto waa meeqo? Cadidhum tiri.
Rususha in la barta ay waajibka tahay 25, 25 weeye. Wahum rusushana waxay kala yihiin Aadamu nebi Aadam, Idriis nebi Idriis, Nuuxu nebi Nuux, Huudu nebi Huud, Saalixu nebi Saalax, Ibraahim nebi Ibraahim, Luudu nebi Luud, Ismaaciil nebi Ismaaciil, Isxaaqu nebi Isxaaq, Yacquub nebi Yacquub, Yuusuf nebi Yuusuf, Ayuub nebi Ayuub, Shacayb nebi Shacayb, Haaruun nebi Haaruun, Muuse nebi Muuse, Ilyasac nebi Ilyasac, Dulkif nebi Dulkifle, Daawuud nebi Daawuud, Sulaymaan nebi Sulaymaan, Ilyaas nebi Ilyaas, Sakariya nebi Sakariye, Yaxyaa nebi Yaxye, Ciise nebi Ciise, wadaa nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
من انتقض الوضوء يحرم عليه أربعة أشياء: الصلاة والطواف ومس المصحف وحمله. Man qofkii intaqada wuduu weysaqaadkiisa oo buro, yaxrum waxaa xaaraam ah, caleyhi axad dushiisa waa xaaraamka, arbacatu ashyaain afar shay ayaa xaaraamka: asalaatu salaada ayaa xaaraamka, wadawaaf dawaaf ayaa xaaraamka, wa musul musxaf kitaab qur'aan taabashiisa ayaa xaaraamka, wa xamlu kitaab qur'aan xambaardiisa ayaa xaaraamka.
Dhanka kale waxaa kelimado farxada goobta ka soo jeediya waalidiinta iyo culimmada, kuwaasoo daawanayay bandhiga cilmiyeedka muddada kooban ay ku gaareen ardayda. Dhammaana maamulka macadka Al-Ishraaq iyo waalidiinta u wada hambaliyeeyay ardayda.
Waa macallimiinta waa inaan garab siinaa. Macallin Maxamed wuxuu ka dhawaajiyey waalidiinta inay ay nabarwan yihiin. Ma ahin macallimiinta waaye wax baro oo wax juhdiga bixiyey. Marka macallimiinta waa inaan mahad celinno ayaa u soo istaagay maanta meeshan oona ku hadlo waalidiinta afkooda aan ku hadlo. Jasaaka Allahu khayr. Saasaan leenahay, aan dadaalno. Macadkan wuxuu furnaa 6 bilood, maantana waa arkaysiina meeshuu maraayo. Insha Allahu tacaalaa waalidiinta saasaan leenahay, khayr Allah.
Saad og tihiin walaalayaal, macadku wuxuu ku yaalay amba uu ku soo aaday xilli loo baahnaay oo deegaanka looga baahnaay. Ardaydan inta degan ee macadka halkan ugu yaallo, haddii aan macadka halkan laga aasaasi lahayn, waxay ku khasbanaa lahaayeen inay ama magaalada u aadaan, gaari u raacaan, Ama ay jahligooda iskala joogaan, labadaas unbay maaragtay khiyaarkoodu ahay. Ilaahay maaragtay ha ka abaalmariyo macallimiintii meeshaan ka furay machadkan ee dibadeedna ku dadaalay ee jiilkan aqoonta leh soo saaray.
Macallimiinta afkooda markaan ku hadlayo, ma rabaan macallimiinta qeexid badan in laga bixiyo, sababtoo ah waxaa caddeen noogu filan galabta ardadii halkan soo istaagtay ee wax soo jeedisay ee horteenna timid ee soo bandhigay wixii la soo baray, dadaalkii lagu soo bixiyey iyo juhdigii macallimiinta ay bixiyeen. Taas ayaa waxay noogu filan tahay caddeen muuqato oo cad.
Baa mahadda iskale oo isugu keena macadkeena Al-Ishraaq. Anoo ku hadlayo afka waalideynta, Ilaahay baa mahadle isugu keena macadkeena Al-Ishraaq, anigoo u mahad celinayo mashaa'iiqda iyo macallimiinta.
Soo koobaya, waxaa iga keena hadalkan farax. Macallimiinta Allaha farax geli, macallimiinta Allaha farax geli, macallimiinta Allaha farax geli, ardada Allaha kor u qaado, kor Allaha idinka dhigo, macallimiintana Allaha farax geli.
Ugu dambeyn, gunaanadkii munaasabadda waxaa yeeshay maamulka macadka Al-Ishraaq, Sheekh Abshir Cali Cibaar, isagoona ka sheekeeyay dadaalka ay bixiyeen iyo sida ay muddada kooban ay ku soo saareen arday dhan walba ka dhisan, islamarkaana yidhi macadka Al-Ishraaq hami fog ayuu leeyahay.
Xafladdu xafladoodii ee number one ahayd, maxaa yeelay xafladdu maanta saddex bay iska saaran tahay sida boorka noogu qoran oo la wada akhrin karo. Waa xaflad ardadu ay aqoontii ay barteen ay ku soo bandhigayeen muddadii koobneed buu macadku furaa, iyo abaalmarin la abaalmarinayo ardadii galay kaalmaha sare ee imtixaankii macadku uu qaaday, iyo abaalmarin sidoo kale la abaalmarinayo, maxaa la yidhaahdaa, ardadii ku guulaystay tartan aqooneedkii muddada dheer soo socday. Marka saddexdaas ayay ka kooban tahay, maxaa la yidhahdaa, xafladdu. Sidaa awgeed ardadu marka ayagaa meesha madax ka ah, ayagaa xafladdan iska lahaa. Innagu maamulka iyo nidaaminta iyo habaynta baan lahayn, iyo tababaridda iyo aqoon baridda baan lahayn, laakiin bandhigga saad arkaydeenba ayagaa madax ka ah oo hoggaaminaya. Intaa marka ardada waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay sii wata dadaalkiinna, wax badan baad faa'iideen, waana faa'iidi doontaan, dad bulshada ka dhex muuqdana waad noqon doontaan biidni illaahi alkariim. Marka taa waa tashjiicinta ardada. Halka haddaan u gudbo waalidka, ayagana waxaan leeyahay, waxaan waalidku wada arkayaa mirihii ka soo baxay macad Al-Ishraaq intii oo furaa. Intaan keliya maane, ardo fara badanoo xataa hadda waxaa jirta wakhtigu intuu ka dhammaaday aanu dhahnay, yacni iska jooga, wakhtigaa ka dhammaaday. Sidaa awgeed, yacni maadaama wakhtigu aan gebagabo marayno ama wakhtigii salaadu uu dhow yahay. Sidoo kale ardadu ma wada imaan karta halkan, ardada macadka inta ma wada deeqdo. Sidaa awgeed ardada fasal walba qaybaa loo kala qaybiyey, yacni fasal walba qayb ayaa la siiyey. Ardo badan oo aqoon leh ayaa fadhisa oon la soo bandhigin, yacni li'annu meeshu ma wada qaado, wakhtiguna iska kooban yahay. Intaa waxay ahaayeen asxaabtooda ayaa wakiil ka ahaa. Marka ammaantii ayaga ku dhacdana walaalahood waa ay la leeyihiin. Waalidka haddaan usoo laabto, waalidku waxaan leeyahay waa u jeedaa mirihii macad Al-Ishraaq uu soo saaray. Juhdiganina alxamdulilah kuma khasaarin, dad baa ka soo baxay. Inay dad aqoon intaa ka badan sii yeeshaanna waa rajaynayaa, oo dad bulshada anfaca, naftoodana anfaca ay noqdaan.